Maalmahan khilaafkii yaraayo Xawaadlihii Abgaalay jaanis ka dhex aragta. Habartu jaanis ma cafiso, habartu waa jinni arag. Meel yar hadday wax ka aragto waa kula daarane. Habargidire waxaanu xoogaa tacsiya askar la dilo laga xun yahay iyo cambaaraynta Abgaal ka badane, kula daarasho iyo tubaraac. Ilaahayow meelaan rabay roob miigu da'ay waay tanu. Dadka layskuma ballamiyo, dadka waa la kala dhex galaa ama xoogaa qoladii khaldanaa la sheegaa, laakiin waxaanu tubaraac waa Habargidire, waxaanu waa tubaraac. Annagu ma yeelayno, annagu dadka ina lagu dira ma jeclin, inaan maagnaan jecelna. Walaxaan geli rabna xataa gala haddii la yidhaha waa iska dhaafnaaba, waa iska dhaafnaaba. Meelaan u soconna haddii la yidhaha sii gala waa iska dhaafnaa. Warcaawiya caalamka soo dhowaada. Barnaamijku waxa uu daaran yahay Habar Gidir oo jaanisba ka aragtaba nimankii Abgaaliya Xawaadlaba waa isku kaayna ballaminayba. Habartu waa ahlu naaraan u malaynaa. Habartu meel bannaan kama bixi taqaano, habartu waa aanqira moog. Bal qabrigeeda yaa qodaa habartaan? Habartaan qabrigeeda cidda qodayso anigu waa la yaabana. Hadda waxay keeneen in ay mataqaanay ka shaqeeyaan sidii Abgaal loo dhammaystiri lahaa, Xawaadlihiina ay ballamiyaan. Xawaadluhu dad doqonahoo Habargidir ay ka aqli badantahay intay soo wadato ay dagaal geli karta ama ay dadka ku diri karta maahan. Horta Xawaadle ugu badnaan lix nina laga dilay oo safar aheed oo askar aheed oo ciidamada dowladda ahaa. Hadduu ugu batay lixdiya loo ogolyaha Xawaadle, markii xataa shareecada muslimka la yidhahdo lix qofood inuu soo disho, inuu dad kale soo laayo looma ongola. Xataa muslimna annagu dee gaala ma nihin, dee shareecadana kama weynin. Haddaan xataa baxno lix qofood markaan soo dilano waa jinjin cayaartu, wixii dheeriya dembigay nagu noqonaysaa. Waxaan rabaa marka duqdii Hooley baan dhegaystay. Hooley wixiisu xoogaa canaan Abgaaloo yar waa ka badnaayeen. Hooley waa Habargidir aabahood moogta, adeerkii habarta dumaalay waa. Markii habarta uu u hadlay Habargidiraan dhehaynaa, Duduble dhihi mayno. Hooley marka wixiisu xoogaa Abgaal la cambaaraynahoo fal wuxuushnimaa sameeyey waa ka weyneed. Waxaad u malaysaa meeluu rabay inuu roob ugu da'ayo meeluu Abgaalka usoo maro uu la'aa. Jidkii uu Abgaalka usoo mari lahaa Ilaahay wuxuu ka dhigay inay askar safara dilaan. Meeluu awal soo maray ow la'aa. Markaad fiirisid hadalka annagana laguma gaada aftahanaana odagaana. Marka askaraa la dilay, dadka askarta dilayna waa in lasoo qabta. Askartuna askar Soomaaliyeed ay ahayd inuu yidhaaha la rabay moogtahay. Ninkan wuxuu yidhi Abgaal siduu warku u yidhi haddaa idinku sheego, xoolahoodana waa la dhaco, waa xalaal, ragga iska dhaafa macalnaagahana waa la xiraa uu yidhi, suuqyadana waa laga gubaa uu yidhi. Ma taasaa askarka hadalkeeda? Marka waaba nin awal ciilsanaa oo ciddaan u socdee. Wallahi waa qosla. Waxaa yidhi war waxaan wax ka badan nimanku ma awala ismaaganayn. Waree annaga yaana lasoo dhex mari saaxiibyaalow, annaga jidnama dhex maree, yaana lasoo dhex marin. Haddaad awal isku socoteen israadsada, laakiin annaga yaana loo soo tabaraacin dadka. Dadka annagu dirisaan nahayoo waxbay naga dhex dhacaan, waa la isqarbudaa. Waxa waa baashu maalinba dhinac bay jirtaa, dhib ma lahan. Haddana dadku way soo heraanoo way sii wada joogaanoo qolo la tirtiriyo, qolo guurta iyo qolo dhulka lala same iyo qolo meesha laga waayey iyo ma jirto. Waa oon isbuucyo ka hor hadda Abgaalka oyna waana lalaay iyo dhahay oo miidiyaha joogay. Haddana kuwan kalea dhowaayan askar safaraha nalaga dila. Baashu dhinacba meela iska jirta, laakiin Hooley wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaad dhegaysato Habargidir Abgaalka awale meel usoo maraan lahaayeenba waa tubaraa caadiya. Daahir Cali Sowne, Daahir Cali Sow qofba maroo wacaa kadib uu leeyahay saad u aragtaa in Abgaal la yeelo, askar la dilay ma maqasho uu leeyahay. War dadku dhagaha mala way maqleen in askar la dilay. Xaal waxaa igu yaa badnaa gabar Habargidir oo soo qabtay oo dhegaysateen in Abgaal caayso rabay. Marka saan ka arkayo nimankii Abgaal oo dhaqanka xumaa waxa ay sameynayeen inay askar Xawaadlaha qaleen ma maqashay oo yidhi. Marka inay furka tuuratay caayse walba cawaanay ahaayeen, Ilaahay iibaan kaga qaaday tiraahu sugaay moogta. Markaasi waxay tiri hadda ka hor Xawaadle niman naga dileen, hiraabnimayba nuugu aareen, khayr Allaha siiya Abgaalay tiri. Markaasuu taleefanka ku damiyey, dhuud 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 dhuud, wuxuu rabay lagama jawaabin. Meeshaas marka waxaa kaaga soo baxayso inay habartu yar iyo weynkooda ay jaanisgaad yihiin, meeshaan ay soo tubaraac yar jaanis yar mataqaanay laga helay. Waraa Daari Cali Zoobow, dadkay isku dirin, iibaanka Allah kaa qaadee. Nimankaa lixda askari ka maqan yihiin, lix askari ha soo dishaane ka badan xataa iska dhaaf inay tiraaha la rabay. Dadku waa wada Soomaali. Soomaali awal 10 milyan ayada maalinba dhinac haddii 10 laga dilo, 10kii milyan ay ka go'an tahay. Adiga Soomaaliya lagu yaqaana waxaa rabtaba ahaaw. Hadhow marka adoo 10 milyan ahay 100 haddii la dilo, soo 100 milyanki 10kii milyan kama dhinaanayso. Xisaabta horta dhinacaas muu xisaabisin adunku moogta. Soomaaliya waa 10 milyan, waxayna diris la tahay 120 milyan oo cadowgeeda Etoobiya. Qabiiladu marka maalin walba toban toban haddii iska dilaan, mataqaanay xataa 1 milyan iska dilaan, 9 milyanaan noqonaynaa. Xisaabta reer reer ugu fiirinaya, jamaca guud magaca Soomaaliya u fiiriya.
Habartana waxaan leeyahay daalunimada jooji, habarey, habarey, habarey. Annagaa noo tabaraaci nimankan sida uga aarsanaynin, sida ula xisaabtamaynin, luuqadan kula hadlayna annagaa naqaano. Ha noo sheegin, bannaanka naga mar, orod leyla kase iska soo celi. Wallaahi billahi tala anu tabaraaca ma jecliyin dadka in qoorta la isku geliyo. Annagoo annaga afan ku hadalnana leh, huban ku dagaalanana leh, cid aanu baahanayn meesha joogto waa naqaanaa, laakiin annaga ha nugu dirinaha. Waryaa, haddii adinka ay xeryo qaxootiyo Xamar ku yaalla idinka rarteen, jaanis iyo inaad Xawaadle uga soo gambataan baashaa ka dhiginee, goonidiin u raadsada. Abgaalaan rabnaa annagoo Habargidira dhaha, Xawaadle gadaashiisa xabada ka soo ridinee. Waxaasu khalad waa. Habargidir marka waa in la iska celiyaa. Abgaalka Habargidirtaa ka daran wallahi. Abgaal waa nin iska maskiin oo qof jidka maraa gaadaha. Munaafiqnimada dhan baa Habargidir waaye. Waxa dadka isku diro iyo waxa falkan ka shaqeeyo, waxa nimankan in la dilo ka shaqeeya xataa waa ayaga. Markii Xamar xeryihii qaxootigii, meelihii jaamacadihii, iskuuladii ay deganaayeen laga soo raray, ay coolkooda si ay meel kale ugu wareejiyaan, Xawaadlaha iyo Abgaalka shabaysi siiyaan. Ma laydinka aqli badan adinka marka isku keeni daraa Abgaal iyo Xawaadlo? Habargidir ma idinka aqli badan tahay? Ayadaaba xerya qaxooti degane. Wallaahi billah, waxaan ka hadlaa xadiis, been ma. Haddii aniga aan rabo inaan dadka layto baraaco, Habargidir waa saxan yihiin oo walaalaha in Abgaal saas laa yeelaan dhihi lahaa. Anuu doqon dadka lagu dira maaha, laakiin khiyaarkayga dadka ku maagaa. Nimankan maalmahan oo dhan waxaa miidiyaha joogay, saraakiilaha lixira iyo dadka guryaha laga raraa ayagay ahaayeen, waa ogtiin. Jaanisay marka waxay u arkeen Xawaadle gadaashiisa inay xabad ka soo ritaan ee Abgaal ku ridaan. War dhinacaas ka soo galay Abgaal haddaa rabtiin raadsada. War Shiiq iyo Cadale iyo Kaaraan uu degan yahay, annagaa hanoo soo dhex marine. Anugu walaahi inaan doqonayn, aqliyan leh. Annagu Abgaali annaga waxay naga dhexe, annaga naga dhexaysa, cid kale nagalma dhexayso. Habeen iyo maalina isdilayna, haddaan ku duulayna. Anaa idin dhahayo shaqadiinna maahan, laakiin adinka maxaa dantiinna ka dhigay? Adinku haddaa rabtaan maa raadsataan Xawaadle, haddaa rabtaan raadsada Abgaal, haddaa rabtaanna raadsada. Laakiin Ilaahay meelaan rabay roob miigu da'ay. Abgaal hadda godkiisa biyo ugu soo galeen, waxaasu qalad waa. Abgaal annagu annagaa naqaano meeshaanuu degan yahay. Badda aan Aabi Axmed bar rabay, annaguba dhinacayna ka rabnaa, qorshooyin badanaan leyna annaga. Marka yaa nala qadaan qutinin, hanaloo kaadiyo. Kolley istaraatiijiyadayna waxaan waa noo degsan yihiin iyo sidaan bad ku helayna annagaa naqaano, laakiin annaga Habargidir nama tubaraaci karto, namana soo diri karto. Dadka wax magaratada oo Habargidirta soo dhegeysta waxaan leeyahay, Habargidir ayada Abgaal ka munaafuqsan. Abgaal waabin haddaa xabad kurida kaa cararaho, maskiinoo badda xagga u goynaho, nabadaa rabaa ku dhahay. Habartaan shaydaanta oo habeenkii intaa baraakooyinka dhisto soo dildiliso meel shalay bannaaneedoo cawada tuulaa la arkaayo oo dhibka badanne, ayadaa daran ayada. Anugu waxaan dhihi lahaa meesha Abgaalka aadi lahayn ayada aa aadnaba. Wallahi ayadaa warka badisee, warkaa ka bataa. Habartu ma aamusi karto, way war badantaa. Wax xiilaho idinka baanaa male. Shabaab maa lala diriro haya? Intee ku aragteen qabiil laiskugu tagaayo? Intee ku aragteen dagaal qabiiloo laiskugu heelinayo? Hiiraan State iyo Hirshabeelle marka la xusaayo caadi waa, taas waa laisku heeliyaa. Shabaab marka lala dirirana waa laisku heeliyaa. Etoobiya marka lala dirirana waa laisku heeliyaa. Laakiin maxay tahay qabiil qabiil loogu heelinayo? Maxay tahay qabiil qabiil loogu tagaayo? Maxay tahay qabiil qabiil gala leleh? Naclad baa idinku taalle. Wax laga xanaaqay sameeyaan walaa barahooda bulshadan kale. Waa idib darantiinnimayo. Qabiil qabiil uguma tegi kartaan, umana soo raaci kartaan, kumana diri kartaan. Haddaad rabtaan raadsada xeryaha laydinka raray, soo ceshta say biyaan iyo ku laabta. Abgaal iska celiya haddaad rabtaan. Annaga afkaaynu kuma hadli kartaan. Waryaa, maxaa idinka gala askarta? Idinka askarta ciidanka xoogga dalka ay ahayne, dad cawaanoo meesha deganaana qashay, ama dowladdii laga dilaa raadsanaysa, ama qabiilkii ka dhashaana raadsanaya. Maxaa shaqadiina ka dhigay? Waay annaga ameega nugu soo qaadanaysaan? Afhayeenka guud ee beesha waa aniga iyo generaalka guud, gadaashiida lagama hadlo. Habargidir waxay sheegi waa been iyo naar afuufnimo iyo isku dir iyo munaafuqnimo iyo qoorta isku gelin iyo dadka kala fogeyn waa. Haa, hanaga xanaajina, waa isnaqaanaa. Habare habaryaa baaji qabta ahay, annagu waa isnaqaanaa. Marka xafladaha la dhigaa iyo heesaha marka laysku qaadaya, waxaas waa laisku lahaa, caadi waay. Markaas waa isla haynaa bahasha. Dagaalka khawaariijta marka la gala waa isla haynaa, laakiin qabiil layskuguma tegi karo. Annagu ma yeelayno. Annaga Abgaalaan mataqaanay aan idinku tagaynaa, yeeli mayna annagu. Abgaal annaga naluguma tagaayo, annaga khayaarkaaynu ku maagayna. Hala joojiyo bahasha, hala joojiyo, hala joojiyo. Habargidir annaga waxaa noo malaysaan Abgaalkaad soo dirayseen oo doqonnada ah. Annagu Abgaal waa ka aqli badanaa, nalama diri karo. Asiga waa soo diri kartaan, laakiin annaga nama diri kartaan. Ma yeelayna annagu in nala diro. Wallaahi wabilaahi watala, 48-dii saacoo lasoo dhaafay Habargidir waxay baraha bulshada ka samaysay waa naar afuufnimo iyo kadaa'ibnimo iyo munaafuqnimo. Bal Abgaal ma shabaaba markii lihiin gala dagaalka, hadda galay kuleen, hadda gala. Waxaas waa qaladnimaya, waa laga tegay waxaas. Reebel reebel gala waa laga tegay. Waxaas qalad waa, dulmi waa waxaas. Habargidir waxaan ku soo koobahan leeyahay.
Haddaad Abgaal u baahan tihiin, Habargidiri raadsada, laakiin annaga ha noo soo tubaraacina. Annagu tubaraac ma yeelno. Qof Xawaadlaha Habargidir warkeeda yeeli karo ama waxay Habargidir tiri meeg Abgaal ugu soo qaadan karaa ma jiro. Qofkii Abgaal rabo, Xawaadlahu sidiisa huu maago, sida generaalku intuu baabuurka u dhex galo oo wuxuu rabo u sheego, ha u sheego. Adoo hebel oo in hebel hebel oo ree hebele, khayaarkaada wax ku sheeg, laakiin khayaar kale iyo waxaas iskuma ogin.